Raxiim. Halkan aan joognaa saaka waxa weeyaan xaafadda Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax, xaafadda Cakaare la yidhaah ayaan saaka 6dii ku soo jarmaadnay. Waa annagaana ka shaqaynayna waddooyinka, waa innagaa u bannaynay. Dadweynuna si fiican bay u soo dhoweeyeen. Baahida ugu weyn ay doonayeen, noloshu waa waddo, noloshu waa waddo. Meelay biyo u soo maraan may hayn marka hore, cidhiidhi bay ahayd. Maantana waa taad arkayso sida laga dhigay. Dadkaasi gacmo furan bay nagu soo dhoweeyaan iyo niyadsan. Waanu mahadnaqaynaa. Inta noo hadhana waynu dhammaystiraynaa. Ha laysu dulqaata baan leenahay dadweynaha xaafadda. Waan aad baan u ammaanayaa anigoo ah guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed. Saaka halkan aan lagu soo qaybiyey, wada shaqayn wacan baan leenahay. Dhammaan reer Axmed Dhagaxna waanu mahadnaqaynaa, xaafaddanna waanu mahadnaqaynaa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 24-ka bisha 11aad 2022-ka, kuna beegan Khamiisii u dambeysay bisha Noofembar. Sida sunnaha dowladda hoose uu ahaa muddadii u dambeysay golaha deegaanku uu hogaaminayey, waxaannu ka shaqaynay bil kasta Khamiista u dambeysa bannaynta waddooyinka, olayaasha nadaafadda, ururinta dhagaxa iyo wixii la mid ah. Maanta waa maalin ka mid a maalmahaas astaysan. Waxaannu ku jirnaa oo aanu ka howlgallay maanta degmada Axmed Dhagax oo ay ku jiraan dhammaan degmooyinka caasimaddu, si la isugu geeyo muruqa iyo awooddaba. Meeshan aanu ku waxay ka mid tahay goobaha ugu cidhiidhiga badan magaalada Hargeysa guud ahaan marka la eego. Waxaa Ilaahay mahadiya hawsha aanu bilownay saaka 6dii subaxnimo inaannu gudaha kaga jirno si wanaagsan oo nabadgelyaa ay hawshaasi noogu socoto. Mar labaad amaan waxaan u soo jeedinaya ciidanka booliiska oo hawshaasi qayb libax ka qaatay, shaqaale weynaha degmada iyo dadweynaha xaafadda oo iyaguna hawshaas soo dhaweeyey. Waddada imaka aynu taagannahay ka timaadda galbeedka una leexata waqooyiga, waxaa nagu hadhay hal jiingad oo tan ah, hal jiingad oo tan ah, taasoo ku talagalkeedu yahay najaarintii imaka ay ku jiraan. Saacadda hawshaasi aanu ka baxayno oonu runtii isleenahay ilaa 4ta galabnimo idinku gaadhaysaa, taa iyo wixii lamidaba waa la qaadayaa, waana la bannaynayaa.